Xaaladda dhanka gudaha ee dalka Turkiga ayaa caadi ku soo noqotay kadib markii shalay tole dowladda dalkaasi ay qaaday dhammaan xayraadihii socdaalka gudaha, iyadoo xukuumadda Turkigu ay fasaxday dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha dalka gudihiisa. Sidoo kale xukuumaddu waxay xayraadii ka qaaday goobaha lagu cunteeyo, madxafyada, xeebaha, waxaana dhammaan sidoodii ku soo noqday goobahaasi aynu soo sheegnay. Cabdilaahi Uumi oo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan waddanka Turkiga ayaa iiga warramay tallaabooyinka dhanka nolosha ee laga qaaday dhammaan xayraadihii gudaha waddanka.
Suxufi Cabdiraxmaan, aad baan ii salaamayaa. Bacdasalaan, shalay oo taariikhda hogaanad 1dii bishii Juun, nolosha ayaa wadanka Turkiga caadi caadi soo noqotay oo maxay hayto sidii hore ee maadaama bandow hore loogu jiray, bandowgii baa la qaaday, isku socodkii diyaaradaha la furay. Sidoo kale isku socodkii ugu horreeyay shalay waxay u kala baxeen magaalooyinka Istanbul iyo Ankara ee duulimaada. Sidoo kale waxaa iyaguna furan, muxuu ahaa, gaadiidkii, baabuurtii, kii hadday ahaayeen privatekii, haddii aan kuwii dowliga oo shaqaynaya, tareenadii oo si caadi u shaqaynaya. Sidoo kale waxaa madaxweynaha waddanka Turkiga ku dhawaaqay in goobaha cuntada, madxafka, dukaanada, waxyaabaha noocaas oo kale ay shaqay doonaan oo sidoodii hore ku shaqay doonaan, insha Allah hadii la yiraahdo. Balse qaabka loo shaqeynaya qaabka hore ka duwan yahay, maadaama oo weli xanuunku sii jiro, taxadir dheeraad ku muujinayaan, waa la kala fogaanaya, golofiskii baa la xiray, afarkii baa la xiran yahay. Sidoo kale waxaa jira in baabuurta iyo tareenada aan sidii hore loo raacayn oo qof qof iyo laba labo qof iyo hal hal qof loo fadhiisanayo, lana kala fogaanayo oo maxay haytoy qof qof kale ka fogaanayo, taxadir la muujinayo. Intaa waxaa dheer, sanad dugsiyeedka waxbarashada isagu hadda dhammaaday laguma darno, soo kuma jiro, laakiin goobaha kale sida maxay tahay timajarayaasha, goobihii suuqa laga adeegay, suuqaqii oo caadi kusoo noqday, meelihii haddii suuqa dharka noqdo, hadduu suuqyadii kala noqdaan oo caadi u shaqaynaya. Walow haddana taxadirka uu jiro oo taxadir dheeraada uu jiro, haddana wadanka Turkiga xanuun coronavirus ba hadda hoos u dhac badan baa ka muuqda marka loo eego dadka xanuunka ku dhacay, kuwa ka bogsanaya iyo kuwa u dhintay u geeriyooday. Marka hadda xaaladda guud ee waddanku noocaasay ku sugan tahay. Bal wixii kale insha Allah soo baxana kolley dowladdan ka warsugayna.
Dabcan Cabdilaahi, waanu kaaga mahadnaqaynaa waraysiga dhanka khadka ee aadna siisay ee aynu kaga hadlaynay dhammaan xayraadihii gudaha ee waddanka Turkigu uu khafiifiyey xaaladda COVID-19 awgii. Cabdilaahi, aad baad umahadsan tahay.
At Istanbul's new international airport, nearly everywhere you look.
Xanuunka safmareenka COVID-19 waxa uu saameyn ku yeeshay dhammaan nolosha iyo isku socodka dunida, balse waddanka Turkiga ayaa arrintaasi ku khafiifinaya xanuunka safarka ee COVID-19, balse weli waxaa jirta taxadir la xidhiidha cudurka COVID-19. Cabdiraxmaan Erdogan, Nabad TV, Hargeysa.